Dhaarta haddii qubayshala tafaraaruq iyo xagga iyo bushaq iyo bashaq la isku dirayay, naagta isku keentaa waa aniga. Labadoodu waa labadayda gacmood, mid walbana waxbuu iiyahay, waa eheladayda. Haddaad 20 sano kusoo ceeshteenna, subaxa saakaya lagu ceeshimaya. Liq liq liqi waabaa ku xigta. Bartaa anaa idin fadhiya, dadkana idinka iibinaya. Galmudug waxay tahay anaa dadka ka iibinaya. Ma dhuusadiinaad marka nagu tooganaysaan? Marka ma nagu tooganaysaan marka dhuusadiina? Marka mabdaca adigu aad wadatid aad la xawilantahay, anna waa diiday. Haddaad iga dheer tahayna iga dulbood. Bartaa aan fadhiyaan ku fadhiyaya, qubaysnimadaydaan weliba saarnaanaya. Anigu suro mabarbay, qubaysnimadaydaan saarnaanaya, markaasaan ku fadhiyaya. Ninka Bacadweyne nalka igula sidaa eheladayda ah. Xataa hadduu wiilka Raxaweyn yahay, xataa wiilka Daarood hadduu yahay, wallaahi ninka igula sida ee ila sida ee meeshaa nalka damsan ee ba'doo hogtay baa eheladayda ah. Ilma abtiyaday caawa, halow wiilashii ilma abtiyaday, ismaqal ma jiraa? Ma i maqashaan mase ima maqashaan? Waxaa i raacaya wiilka Raxaweyn oo aan inta ka dhaadhiciyo aan idhaahda waxaan ila doon wiilka Daarood, ana og inuu xaq iga qabo, xaqayga asaga aan ka keensanayo baa waxaan rabaa inaan idhaahdo ayeeyo, halkaan baa qabyaahe, kaala halkaan ila dhis. Laakiin caqligu ummadda Ilaahay wuxuu Ilaahay Islaam qaalisa nooga dhigay inaan Ilaahayna oga baqno, xaqa walaalkana iska duwno. Ilma abtiyadayo, maxaan idinku raacaa? Ma Galmudug Habargidurlaadaan raacaa oy iyagu samaysteen? Ma alan reer abtigay ay samaysteen baan raacaa? Weligay wallaahi baana gacantaydaa gelin. Hal mar baan u malaynayaa Somaliland baa ku jir jira, iyaduna dowladnimadaan u geliyay. Maalintii dambena ma aqaan qof baa igala baxay, ma ilma igama aqaan, gabar yaroo aan dhalaan u malaynayaa inay igala baxday iyo wiil wuxuu yahaa ma aqaana iyo hooyo waa jecelay isii. Wallaahi baana weligay calan xaafad leeyahay ee maamul xaafadeed uu leeyahay inaan weligay gacantaydaa gelinin. Haddaan mid ku faananayana kaas iga sarreeya bulugle baan ku faanaya. Weligay qofkaan baa ku xigana qof uguma raacinin. Ina Farmaajaa anoo isbitaal Digfeer ka imid oo dul taagan oo dhibaataysan baan ina Farmaajo waxaan u tuuriyeyn waayey. Saas inta u fiiriyey, waa taasaahana, waa ku salaamayaa, markhaati bay iiga tahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay. Saabaan inta u fiiriyey ina Farmaajo baa waxaa idhi, hadda haddaa cabaadid ood isbitaal Digfeer ka dhex qaylisid, nimankii xuxunkaayo mooryaanta hadda joogto ee mucaaradka aw sow ayagana beri inta ku ganaha ku surtaan wiilkan islaameed laguma kacayo. Ana ooy aniga iyo hana waa taasa hana weliba waa oohin bagtay baan waxaan ka soo baxnay isbitaalkii. Qofka iyagaba meel buu ku dhacay. Waa taasaa hana. Hana waxay tiri, hooggaan iyo halaagaan muxuu ah? Waxaan ku yidhi, hanay, ma hadli karo haddaan saa ka hadlo, anaa u jeeda inay tolkay dhibaataysan yihiin, ina Farmaajo faraha kuma taagtaagi karo. Hotel Jaxiimaa loo fadhiyey, dooni buuxdaa bad lagaga tegay. Intaasna waxaan u aamusnaa maalinteedaan la sugayay inaan ina Farmaajoon anigu taageero, aan isaga daba laalaadiyo hoggaan iyo ba. Wallaahi waan la kulmay ina Farmaajo markaan u sheegay xataa aan inaana kala hadlin xataa xaggee Farxiyo waa ku og yiri Bacadweyne inaa kasoo jeeda biyo ma garanayo, ma xasuusto. Haddana waa gabagabay ahayd, waqti gabagaba ah bay ahayd. Intaa waxaan u aamusnaana qaranku hasal dhigto, xaqaa imane. Saaka marka shan nin oo ilma abtiyadaya ordaya, shan nin oo ilma abtiyadaya ordaya, midkii yimaadana midkaan sayidkiisa qaadaya, saan idinku taageeraa? Haddaan xildhibaan ka ba'ay oo mid aqal hoose ku jira ka ba'ay oo mid ehel ila sheeganaya aan ka ba'ay oo adinkii aan idinku dhex ba'ay, sideen dowladnimo idinla noqonayaa? Yaa iga iibin kara oo reer abtigay ah? Anigu siyaasiyiintaan sheegayaa, shacabka ma sheegayo. Shacab haddii loo nacayo shalay cagaf cagafta markay saybiyaano lagu gelinayay bay u nixi lahaayeen. Anigu shacab masaakiin oo ayagaba la dulminayo, la rafaadinayo, anigu kamaba hadlayaba. Nimanka siyaasiyiintaa baan ka hadlayaa oo reer abtigay ah. Saan idinku aaminayaa?
Seed iiga iibin kartaan intaasoo eedood iyo intaasoo dhibaatoon baan tabanayaa? Sidee dhibaatada iyo eedda aan qaba iiga tiri kartaan oo still dadkaygu ay ku mudaaraadayeen, bannaanka taagnaayeen? WFP dii waxa aad ka cunteen ma soo celinaysaan? Xaqii aan idinku lahayn ma keenaysaan? Mana mag dhabaysaan oo magayagii ma bixinaysaan? Ila diyadiyadii baa gasheeday. Anigu mid xumo maskiin oo duuflaal ahoo Galmudug jooga waxba weydiin mayo. Wallahana xataa naagaha barta taagan ee isku sheegaya, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga caaw halkaa fadhiya darajo iyo dadnimo intaba dhaama ku goor. War anigu qansiir ma ihi. Xataa cidayda haddaan mar wax cantuugo, waxaan dhilaa, war waxba wax yaroo laydiin soo dhiibay baan xoogaa cantuugaya, iska kay cafiye. Culummadiina waa tiiray, ilmahona inkaartiya iga gaar ree aabbahayo i cafiye, ilmahana iigu duceeye. Waa daw inta u imaado oo aniga iyo ilmahaygoo wada soconno u keeno ba waxaan dhilaa, ilmahana abtiyaal baad u tihiin, anna abtiyaal baad, anna ilma adeeraday baa tiina, ilmaha iigu duceeye. Hataa hadday ihi xoolo ay leeyihiin ayaga ay galay. Adduunka iyo aakhirada waa kala badan yihiin, dadnimaduna waa kala badan tahay. Ninkii shalay waddo cidla ah aniga iiga dhaqaajiyana, never inaan dhaafo, never. Reer abtigayow, shaxadaan waa fahamsanahay. Caqliga aad wadaana gabadhiinni baa igu dhashay. Ilmo abtiyadayow, waa is ognahay. Waxaad iiga iibin kartaan meesha tan? Diyadaydii ma bixinaysaan? Xoolihii aan idinku lahaa ma bixinaysaan? WFP da wixii aad ka qaadeen ma bixinaysaan? Maxay toole cadka xun ee xaaraanta ah ee la isiinayo cad weyn ma ku bedelaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanka ma ku bedelaysaan? Ama madaxweynaha ma iigu bedelaysaan? Gorgortan waa inaan annaga iyo adigu wada galnaa. Laakiin anigu halay doorto reer habalaba, halay doorto Wisilay, ma nabad baa? Xarar dheero dad wanaagsan baa tiin, eelkay baa ti Wisilay dad anoo u dhexeeyana Shabaab baa haysta. Waa midaan meel kasta haddaan mara caqligayga iyo qulubtayda ay ka degi weysay. Ma nimanka noocaasi cadowtinimada fog igu dilayaan raaci karaa? Ninka inta Xarar Dheero tegay ee Wisil tegay ee Bacadweyne u dhaxaysa dhex dhaafay ee yiri waa la haystaa magaaladaadii, waa la haystaa, makaasaan anigu aamini karayaa? Wallaahi cunuga laba jirkaabaan xataa aaminaynin. Haddaan wax badan indhaha idinka leliyana, naasku xagguu noo taagnaanayaa. Anigu cay igama geysaan, inaan idin aflagaadeeyo igama geysaan. Ilma abtiyaday baa tiin kulligiinba, laakiin xisaabta iiga kiin maqan baan rabaa. Haddii duuflaalad iyo duuflaal adiku ay idila joogaanna, ciddu waa ka bargaraysa sarraysaa duuflaal iyo duuflaalad. Social media waxaan ugu jiraa ina adeerkay, waxaan ugu jiraa eedaday, waa eheladayda hoosoo maalinta yowmalqiyaama la i weydiinayo. Inta aan sheegay waa eedaday, waa adeerkay, waa midaan eedda u ahay, waa in ma adeeraday. Intaasaan ka wada koobannahay. Waa la i weydiinayaa maalinta yowmalqiyaame. Haddaan ehelkayga ama aan xiriiri waayo ama xaq ayaga laga galay aan soo celin waayo, maalinta yowmalqiyaamaaba Ilaahay i weydiinaya. Haddii caawa reer abtigay ay ka maqan tahayba, waa raadin laha. Garbasaarka inta dhibsadaan dhilaa oo wareer abtigay, wareer abtigay. Adduunka reer abtigay baan ugu jecela, laakiin inaan kala garbaxno waa xaq. Seed igu maamulaysaa? Saasa Galmudug ku maamulaysaa? Waa la i dilay, biyaa i qaaday, indhahaad iga qarsatay. Maalintuu Qoor Qoor tegay oo degmada Bacadweyne uu saa u tegay, dhallinyaradaydii calanka iyo adduunka ku xardhayso soo dhaweynaysa waa la wada dilay. Maalintuu Qoor Qoor saa u istaagay baa fidna kow ii bilaabatay. In abti anu waxba qarin mayo. Cabdi kuwii dhidhintaan waxba iisoo samaynoo abtiyaday ahaa, ilmo abtiyaday ahaa, odayaashaas odayaal abtiyaashay ahaayeen. Adinka saaka joogtay ilaa Cabdikariin Guuleed, ilaa baxay ay toonay odaga sanatarka Cabdi Cawaale Qaybdiid, ilaa caawa oo Qoorqoor uu taagan yahay. Intii naasaa caawa nool, inta dhimata waana tagtay, shar iyo qayr waxay la tageenba. Intii naa nool inaadeer waa la biyaa i qaaday, koo biyaa ima aydna darin, waa la idila, koo biya ah ima aydna darin. WFP cunadii baad ka qaadateen. Anigaa dagaalamaya oo ku dhimanaya, koo biyaana kula cabimaya. Wallaahi baanan idinka yeelin, caqligiina foosa xunnana aana yeelin.
Intaasoo magdhow baan idinku leeyahay. Ama keena ama Shabaab baatiina, Soomaalida runta u sheega. Ama hee, Shabaab baa tihiin ee Soomaali runta u sheega. Ninka Xarar Dheero tegay ee Wisil dhex tegay ee hubka bannaanka soo dhigay, degmada Bacadweyne oo qadiimi aana ka dhaqaajiyey. Yaa inaadeer Shabaab baa tahay, shabaabnimadiina sheegta marka. Laakiin aniga wax irir la yidhaahdo caawa hadday Soomaaliya rogmanaysa, bannaankaasaan ka istaagaya. Oday adeerkaya wuxuu yidhi, geel damboo qolo wadaan qada iseejinuu yiri, awr damboo la isku kacsanayaan jirin. Halkaasna ayagaan u fadhiya oo wallaahi ah inaan Galmudug doorasha ka dhacayn xor iyo xalaalo ah ilaa xaqaan anigu leeyahay la keeno. Haddii aad iga dadnimo badantiina, wada wada geediga banoonigaana cirkaasi ku maqan yahay, waana suu ugu maqan yahay. Hadday Galmudug laba lugood inta isdaba dhigta israacadaan ku iri, Allah Ilaahay qabrigayga guba. Qabrigayga guba. Sidaad adiku degaankiina aad u jeceshin, intaa madaxaaba ay bararay dulmiga iyo doofaarnimada iyo nahaabnimada iyo nasaarnimada iyo waxa aad subinayseen oo dhan aan u wada jeeday, intaa madaxaaba i bararay markaan arkay adigoo Hobyo iyo maxay ta Xarar Dheere iyo Wisil u dhexeeya. Markaan arkay intaa 2 habeen iyo 2 maalmood naagta seexan weysay baan ah. Aniguna jiifka jiif la-aantiisii baan idinku ridayaa. Qansiir ma ihi. Halkaa ayagaan u fadhiyaa. Dad masaakiin ah oo culumo ah oo Ilaahay ka baqaya oon isbitaal loo ogolayn. War Qaydaraan isbitaal ka dhisay waa duugan yahay. WFP dii inta loo tagay baa daawooyin laga soo qatay. Markaasaa isbitaalkaygii isbitaal ku dhegan la dhisay, koodii baa daawadii lagu shubay. Halalabiyoy, macaawinada siiyoy. Dadkaygina laamiga iyo ayday taagan yihiin. WFP diyaa xoog lagu haystay. Wallaahi waraaqaan u qoraya oo bilaahi waraaqaan u qoraya naagta idinka dabaartay inaanan ahayn. Dad masaakiin ah oo guryahoodii laga barakiciyey. War ha la laayo qoysku dhexdayada ha ka baxana. Wallaan laga baxayn dhexdiina, wallaan baxayn. Hadday qolob baxayso adinkaa haajiraysaan. Maxaa idi iri? Maanaa waalan buu yidhi, masaabartii baa dadcunnimo ku darsatay. Waxaa is idhi nimankan aqoon-yahanay isku sheegayaan oo dad reer magaal bay isku sheegayaan, dhibaatada hoostaan taalla miyaysan arag? Dadkoodu waa duuflaal. Anaa idinla nin caawa qubaysa oo caqli leh oo maskax leh oo dadnimo leh kumaba jiraanba waxa dowlad ku sheega ah. Mooryaanta Shabaabka wado kulligood laba laba bastooladood ay boorsooyinka ku wataan. Yaa la iska waardiyeyna? Dhiigga ummaddaa la qabaa, colaa ummaddaa la cunaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay anigoo xildhibaan, xildhibaanba markaasaa nacay aqas caleek xarunta ibliiska oo dhanba markaasaa nacay doqonnimada. Waxaan arkay maalin baa waxaan tegay madaxtooyada, wiil dir aabaan meel la fariista. Cabaar buu ii sheekay. Waxaan ku idhi, walaalow Farxiyay ii waran sow iilahayo meel iila fadhiyay. Waxaan ku idhi, walaalow, ciddaan Bacadweyne degan bajadkoodii iyo waxoodii, wiil madaxoo madaxtooyada joogo ahaa. Waxaana ina adeero, wiil ina adeerkay baa taan ku iri. Waxaa la yidhi, ma ciddo hoosteed baa ku xanuunaysa mase ciil sokeeyaa ku haya? Waxaan ku iri, walaalow, ciddaan halkaan ku maqan oo Shabaabka la dagaalamayaan oo maalin ciddaan reer abtiga ee dhabarka ay ka dilayaan, ina adeerow xaqoodii aaway? Wuxuu igu yidhi, xaqooda waa la bixiyaa, yaa la siiyaa? Iga daayir, waxaad ogtahay ha i weydiinin. Dad baa lagu naasnuujiyaa inta laga iibiyo. Waan aqaanaa anigu, Xamar baan ka soo arkay. Xuseen Cabdi Caalin miyuu ahaa iyo Ducaalaan meel isugu geeye. Midna xildhibaan buu ahaa, midna xildhibaan raadis buu ahaa. Fiyooro kii wiilkii lagu bedelay. Caa waxaan u malaynayaa kilibkaygan inuu dhegaysan doono. Waxaan ku ihi, Xuseenow, in adeer wax ma ku weydiiyaa? Calooshaasa ay xanuunaysee, waan walwalayaa, waan ololayaa. Aniga dhan dagaalada socda, dhiigga socda, dadkaygiiona waxba u hayninin, aniga dhan waa saasaan u geyrdhanaya. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Waxaan ku yidhi, in adeer, waxaan ku weydiisoo nin xildhibaanoo ciddaydaa miido in adeerkay ahaa. Waxaan ku yidhi, meeshaan maxaa dhacay?
Wuxuu yidhi si kasta haddaan yeelu yidhi waa keeni waa yidhi meeshaan. Waa aan ka tegey, qolooyin kale baan u tegay. Intaa anugu Xamar intaan joogay, intaan carriga wareegayay, mar guryaha Isaaqaan dalaq iraahdaa, markaan Samaroon baan dalaq iraahdaa, mar kuwa Hawiyaan dalaq iraahdaa, mar kuwa Raxaweyn baa xoogaa aan ka gagaban jiro. Waxaan dhihi jiray maadaamaa saaxiibaday ila socota ay ahayd, xoogaa waa ka gaban jiray. Gabar Aamine Eelay la yidhaahdo oo si fiican ii casuuntana ay jirto, xoogaa waa kasoo noqnoqon jira iyaga. Lafta Gareenoon gurigiisa ayadoo gaajo xuni haysa laba koobosha iyo laba rooti aan ka cunana waa ka xisoon jiro. Qofka weelka aad wax ku cunto laguma xaaro. Anugu nidaamkaygaaba ahba. Intooda kale ishaan farta ka wada geliyey. Kan Isaaqa baan u tegay. Nimankooda xildhibaanada aninaan i aqoon iyo naagaan i aqoon waa dhif iyo naadir. Ciisaha koodii baan haddana dalaq u iri. Baan aqaanay oday labada dhegood damka uu ahaa, asna wuu yaqaanaa. Intaas waxaan kormeerayay dadkaan waxay dadka u qabtaan iyo dadka waxay u suubiyaan, waxba iigama soo bixinin. Wax allaaliya wax iiga soo baxay oo aan ka waxayn kar lama arag. Okay, ninka scholarshipkii uu dadku lahaa gadanaya, ninka in degaankiisii koobka biyaha loo diiday, Duniyo iyo Mahad maalin kale ka sheekayn doonaan. Maadna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuu ahaa, weligood ku-xigeen ma dhaafaa. Aqas caleek, waddanka intaa la egba meel walba waa adigu ku-xigeen ka noqo. Intuu Ilaahay cadka weyn kor loo raadiyay, adigu ku-xigeen kii labaad iyo kii saddexaad sii noqo. Wejigan iyo wajahadii. Labada qofood ee waqtigaa koobka biyaha laga cabi waayey ee dadka u diida koob biyaha inay u diraan, Duniye iyo Mahad Cawad bay ahaay. Markaan meel walba tegay een isha farta dadka kasoo wadageliyana, Ilaahay baan maalinta yowmalqiyaamana la hortegaya inaanan been ka sheegayn. Intaan wax soo baaray Qubays, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday og yihiin, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, ciddiyahaasa iska guri lahay. War labalabaa dadka laysugu diray, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebelaa Qubays laysugu diray. Waxay isku haystaan cid garan kartay lama arag, laakiin anigu waa garan karay because Xamar baan joogay. In soorta meeshaan lagu cunaayo ay fahmaan baa la diidana. Wax badan baan wax kaydinayay oon soo eegayay. Okay, gabadhii meesha ka soo jeeda markay gurigeeda damarayso, ninkii gurigiisa ka soo jeeda markuu damarayo, kii kale ee ku-xigeenka ka ahaa meesha waa iyaga dhan ku-xigeenba ma dhaafaane, uu ciddiisii damarayo, ma ninkaan ina abtigayba aniga marka asxaannimo wax iigu samaynaya? Kani asxaan aniga ma iigu samaynaya? Ayagina waa la isku diray. Duniya caa waxaan u malaynayaa inay dhegaysanayso. Waxay tiri cidaan lama heshiisii karo, la iskuma keeni kara, see yeelnaa? Cidaad waa hore adigu isku dirtay, anigaa ii keeni, xagga ila dhaafaan ku iri. Laakiin anigu waa isku keenayaa, tab baan isugu keenaya, tolnimadan isugu keenaya ciddayda. Saakana inay niman asaagooda intay ku shaqaystaan ciddayadii in la kala dirana, in la kala diro labada qofoodoo sababka u aana waa Duniye iyo Xagay. Waa guddoomiye ku-xigeenka ninka ka ah Galmudug oo shaambayga oo saa u fadhiya, shaambay cureyga saa u fadhiya, iyo Duniyo. Kanaa hebela, kanaa hebela, hebel muxuu aniga siiyaa? Muxuu aniga hebel itaraa? Muxuu aniga hebel ii qabtaa? Aakhiro abalka ma iga jafi karaa hebel? Kii isbaal waala war ordo iga tagaan leeyahay, ordo iga tag, eedow, khayr Allah ku siiya. Dad masaakiina baa dhexdoodii laga dhex cayaaray. Haddii shalay nabadoon intaad saa isugu duubtaan aad idii fadhiya meel, saaka anigaa taaganaya iga kilcelinaya. Malagu inuu iga kilceliya maan, mid walba waa huleelayaa. Wallaahi baanaan Galmudugna ka qaadanaynin. Caawaan ku celinayaa inaana soor quureed ilma abtiyaday ka qaadanayn abadan. Intaan ilma abtiyaday adduunka reer abtigay baan uga jeclaa, intaan ilma abtiyaday wax ka diidana, wallaahi baan mid ciddayada ah oo fool xun aana waxba ka qaadanaynin. Waa la diiday ceelkii, waa la diiday biyihii, waa la diiday. Lama diidi karo, cid diidi karta male, ruuxii imaan kara male. Ordoo kala dareeraan dhila xagga ka bax. Ilaa caawa Bacadweyne degmooyinka ku hareeraysan lama ogola in la sheegsheegana, lama ogola. War nin quuriweyte ah Markay kuwaygiina ducfigaas ay wada noqdeen, nin quuri weyta ah anigu waxba weydiinayaa marka may kan waxaan u malaynayaa Habar Gidir wiil iyo abtigeedaanaa, wiil iyo abtigeed, weliba Sacad iyo Saleebaan wiil iyo abtigiis isku soo noqnoqdo. Haddaan fogaado Saleebaan waa inay awowayaashay ama ayeeyooyinkay ay dhaleen, Sacadna waa sidoo kale, ama awowayaashay dhaleen ama anay dhaleen ama adeeraday dhaleen. Dadka saasaan isku nahay. Baa koobka biyaha halkaa igu dhegay inay ii daraan. Hadday ogaadeen ina abtinimo aysan iigu darinin oo islaamnimo aysan iigu darinin oo soomaalinimo aysan iigu darinin, sidee saaka wax kugu daraya? Kuwaygaan midaynayaa, markaan qubays mideeyana suraan usoo noqonaya. Laakiin saaka waa inaan ciddayda far one nation, waa inaan ciddayda kasoo dhiga. Maskaxda iyo caqliga iyo dadnimada inta laga bah saaray, bahda laga saaray, waa inaan one nation ka dhigaa. One nation kii diidana waxaa le afar afartaa loo maro. Kii iswaala anigu idinna baryi mayo, kii isku kay waalwaala xabsi baan Kalkata ka tuuraya, ord xagga tagaan leh. Laakiin saakoo dadkayga intay dhibaataysan yihiin in boorsooyin lacaga la igu wado, xoolihii WFP da laga qaatay inta la igu dul wado, in aniga foorseel la yidhaahdo, abadan ilma abtiyaal waa diiday. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo dadnimaysan baan gar idinkugu dhigta, waanan diiday. Weliba Gaalkacya markaan kugu imaadanaya xira, wallaahi ciiddaa gariiraysa. Kuwa badan oo Habar Gidiro waxaa jira haaban ogolayn in la taabto shacabka reer abtigay ogolaba. Haddaad moodeen inaan anigu cuno idinkugu imanayana, waa habeen xala tagay inaana idinkugu imaanayn. Anigu sida naagaha waa la ila seexday iyo waa la ikuday iyo anoo og inaad ilma abtiyaday tihiin oo maanta idinku soo dhiiran kara, wallaahi baana kursi idinkaga barya nin hebel ahaa i galay. Never. Magacayga naa Qubays Macallin baan ahay baan leeyahay oo allaheed allayo ilaa Bacdweyne ka soo jeeda, ilaa afka baraag Ciise, ilaa Qaydaro. Never inaan qof magaciisa aan wax ku baryo, because anigu cilmi ah, ayaguna waa ilmo abtiyadii. Hadda ka hor ciid baan waxaan isugu nimid hotel annagoo afar qofood ah. Ciid caawa markhaati buu ka yahay, asna waan gashanayaa. Ciidow, maxaan ku idhi? Ciddaydu waa baaba'een ma ku iri? Ciid hoos ugu hogtay. Wallaahi inuusan hayana idhihinin, mayana idhihinin, madaxun buu saa u kilkila, hoosna waa fiiriyey. Waxaan ku hadlayay inay xadiis ahaayeen buu dhegaysanayay. War waa aan diida saakay inaan guruf gaaruf noqdo oo madax iyo calool aan cuno, saaka waa diiday. Ilaahay haddaan baryayna weel weyn baan ku baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Guruf gaaruf, habar idiin soo seexata, habar la yidhaahda ilmay idiin dhashay, nin xumaa shaambaay oo wuxuu ka naxa aan la arag, wixii oo dhan diiday. Ninkii idin raaca, wallaahi oo bilaahi, mar labaad baan idinkugu celinaya, nimanka ilmo abtiyadayo, ninkii idin raaca ee qubaysa annaga naga mid ma aha. Naagta shirinaysa ee Gaalkacyanta ugu timaada qubays waa aniga. Dareeraan le halkaa nagu dareeriyo. WFP dana cidaad ka taqaanaan malo, annaga dhanba aqoon-yahanaa nagu wada jira, annagaa faraha iyaga iyo dadnimada iyada ku raadsanayna. Kii boodi lahaayo, kii ordi lahaayo, intiina sharaxanba ilma abtiyaday baa tin, idinmana kala jecli. Mid walba dhibka uu ii geystay hortiisa, laakiin ma yeelayo habeen dambe, ma yeelayo, ma yeelayo in aad inta galmudo, gal muran, gal dhiig, inaad muruqa iyo adduunka adigu aqabsa saxsataan, anna aan bannaan ka taagnaada diiday. Halkaasna ayagaan u fadhiyaa. Qof kasta oo qubaysana caaw waxaan u malaynayaa inuu dhegaysanaya daafaha caalamka meel kastuu ka joogo. Halkaa ayagaan u fadhiyaa. Qof amarkayga diidi karta siyaasi hadday qabaan waa aniga, dadnimo hadday qabaanna waa aniga. Markaan ciddayda mideeyo baan suraha kale usoo jeesanaya. Laakiin saaka ciddaydii maalmo dhow TikTok waa waxay yidhahdaan annagaa idin xoraynay, annagaa idin xoraynay. Tolkay bayna ahaayeen, kuwa tolkay bay ahaayeen. Ma iloobin, saakana ma yeelayno.
Say meel walba u joogaan oo Qubays caawa xaadir ugu yihiin. Markaan gurigayga nadiifiyaan guri guri u aadayaa, kaan Beledweyn kaan kuleeyay Hirshabeelle u tagayaa. Hadday Xawaadlo tahay anaa la fadhiisanaya, waxaan la kala leenahay baan kala qaadanaynaa. Hadday Koonfur Galbeed tahay, dirta degan ay tahana, inta u tagaan waxaan kala leenahay kala qaadanaynaa, waa kala garbaxaynaa. Daaroodna garaadkooda iyo boqorkoodaan aqaanaa, waxaan leeyahay adiguna iga soo garbaxay iyo Siciidani. Daarood waa iga garbaxayaan, ayaga meelaan ugu ha meelaan u doontaan garanayaa. Laakiin reer abtigayow, Hawiyow, caqli wa sharcan la, waa diida la, anigu la abadan go'aan adiku aad soo jeediseen abadan. Taladan anugu sheegayna Qubays dadku ku raacaan, halkaa ayagaan u fadhiyaa markay dheeda iyo dhabta ay gaarto inaan xaqooda ku doono, waana ku doori. Habartii waalan lahayd iyo habartii suuqa geli lahayd iyo habartii eragasi lahayd oo Qubays iyo kii Qubaysa ooyi lahaa iyo dhuusadiina iguma tooganaysaan caqli wa sharcan. Naagta aan waxba idin ogaynoo labadeeda kabooda dacaskaan idinka aqoona waa aniga. Daaway cuntaa ilaa daawo, daawo haddii la cuno waa xanuun eebba keena, daawo caymaba noqotaba. Ayadoo la jeegareeyo, warshada soo marto, casriyaysanoon wax allaalihi waxay qabta la arag baa Ingiriiska lagu cunaaya haddii la cuno. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xanuun baana loo cunaa. Xanuunkana mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkuga soo celiya. Ilaahay baan ka magan gal. Dhiikar ma qabo oo sokor ma qabo oo kolestarool ma qabo oo xoolo islaameed ma qabo oo dhiig walaal ma qabo. Intaba Ilaahay baa nadiif iiga dhigay, Rabbiga caalamiinka ah. Intaan caawa idiin sheegayana waa in saxiix ah oo run ah. Aniga iyo adika marka daawo ayaa qaata, adikaa qaadataan, kolestaroolaad qabtaan qaarkiin. Wallaahi waxay qabaan xanuunna cid garan karta aan la arag bay qabaan. Saan meelaha u marayo oo ummad kale wax ugu soo sheegayo oo aan u soo wado baan adika idinku soo goosanaya. Markaan arko nin soo ordaya, aniga Galmudug baan u sharaxanahay, madaxweynihii baan ahay, reer hebelow, jaranjarada la raba in la igu dhaafo, isleef in la iga dhigo diiday. Maalintaasaan soo dhaqaajinaya, dhangadayga ma soo dhisanay. Hal nin oon taageeraynana ma jirto. Xataa kuwa kaloo suraa hadday idin raacaan, wallaahi baanan anagu idin raacaynin. Xataa suraha kale hadday idin raacaan, kuwa kaloo dhan hadday idin raacaan, wallaahi annaga bannaankaan ka nahay iyo bilaah, ilaa xaqa iyo cadaaladda aan u deganayno. Saasay baasha cirka ugu maqnaanaysaa. Waxba anigu igama gelin. Habar laba keliyood soo dhigtoo tiraahda bari ebelow adiga ay kaarkeeyey heblaayo iyo habar ilmaheeda injirta ka dhex dilanayso, Dhuusamareeb inta dhex fadhiisato, jalaabiib xumo masaakiin inta qaadato bashka siinayso. Dadka firfircoon oo dadka wax u qabanaya lama rabo. Waxaa la rabaa midka maskiinka iyo midka isha nugul iyo midka tuugga amaanka iyo dad masaakiinana dadkaasu ma qabato. Xataa hadday Qubays aniga kursi caawa aysan isin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagta la shaqaysana waana u shaqaynayaa. Intaan ilmaha Hawiye soo kori kara waa soo koriyey. Shalaba ilmaha soo korinayo hooyaan ahaa. Hawiye qaybtay ugu lahay, qaybtay hooyaday ku lahayn, 10 ujibaarkeedna waan u guday. Ilmahoodii baan u koriyey, nidaam baan ugu koriyey, akhlaaq baan ugu koriyey. Ayaguna waa i dhaleen, aniguna waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa isdhalna, waa dhalnana, meesha laguma kala joogo. Haddana reer aabbahay baan u shaqaynaya. Markaan Qubays ka soo tagaan surro isugu imaanayna, laakiin saakay never. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Qof walba Qubaysow meeshaad joogtid inaad amiir ku tahay ogow. Waxba yaan lagaa hoos bixinay. Inta ciyaalkaygii aqoon-yahanada ahaa ee wax bartay iyo kuwii jaamacadaha rabay inta jaamacadihii loo diidayna anugu cidna taageerba. War dhammaantiin, dhammaantiin waa isku soo noqo dambe oo xiisla. Maalmahan waxaan u malaynayaa aniguna campaignka halkaan baan ka wadaa, inaan cidda iska olo olay. Ninba campaignka meel buu ka wadaa. Reer abtigayna intaas oo xayndaab baan ag dhigay, waanan ag dhigi doonay. Hadday kasoo jawaabaanna khayr, haddayse kasoo jawaabina lagu kala teg. Salaamullaahi calaykum.